Hadal uurku inuu jiro iyo in kale ka hadal.
Hooyo, uurka wuu jiray.
Soog soog soog.
Uurku waa jiray.
Ma uur baa jiray?
Ha.
Oo ma Ilaahay yaa kula og?
Uurka gabadha uu jiray, dhegayso, uurka gabadha jiray anigu meel baan u haystaa, reeraha anaa u tegey.
Haye.
Iri shalay maalintii aan gabadha idinka soo kaxaysanayni, gabar fool ku dhow bay ahayd.
Waa sax.
Waa tii inkiraad iyo wax timid oo laftigayga aan shakiyey.
Haye.
Laakiin uur.
Maxaa garka marsatay?
Yah.
Maxaa marsatay?
Waa dhankaasi badda Zanzibar, dhankaasaa ka imaada kastoo maxaa iska dhigaya nin Carab ah.
Waryahay. Maxaad garka marsatay, waryaa? Waa maxay ciyaal suuqnimada?
Nin Carab ah iska dhigaya no kastoo. Ya, ma fahmino?
Axmedow, 10 marso kulama hadlin.
Ha hooy.
Oo kuma dhihin istoosi.
Ha.
Waxaan markaa nin arday baa tahay, ma arday baa waxaan marsada?
May Kastoo dalxiisa aada maanta ka imaade.
Marka ma macallimiintii baa waxaa loo hortagaysaa?
May, iskuul uma socdiye, holiday lagu jiraa.
Naagtan Hodan laleeyahay yaa dilay oo laleeyahay jirkeeda meel la taabta ma leh, waa wada ur iyo wada dhamas.
Naagte? Te?
Naagtan Hodan laleeyahay oo lahayd uur beenaan leeyahay.
He.
Horta war baan ku siinayaa, hooyadeed baa timid.
Kow.
Waxay tiri gabadhayda waa la dilay, korkeeda meel banaan ma laha.
Sax.
Meel walba waa wada ul.
Hay.
Waxa weeyaan uurkiina waa laga soo riday, adaana ka soo riday.
Anaa?
Aniga.
Adi amaani?
Aniga Sagala hooyadaa ah.
Caddeem lagu haya?
Isbitaal baan tagoo kaalay baara idin dhaho, waa idin yasteen.
Waa yasne.
War ma waxbaad ku dhufatay annaga?
Waxmaana taaban, adi hadda adaa i weydiinayso, maxay dhowsa adi maa disha, marna adaa lagu nawaaya soo.
Maya, aniga waxay leeyihiin uurka adaa soo riday, laakiin yar iyo weynna waa la dilaa oo ul baa ku wada taal gabadhayda. Ma gacan baad u qaatay, hooy?
Qofka laas lagaa taaban karo su-aashaas.
Weyna kala badan.
Yah?
Waa runtii, Ilaah aqliga aanan kugu aqligaaga aanan.
Maxaa le bilaadan kala burji kala baar weyn alle soo halaas dhan yaa taaban karo, ilaahdo ka baqaysa.
Haa, ma adig.
Man ma isku ceebeynaya.
Hooyo. Calaa kulli xaal gar baa noo taala, waxaan ku idhi anigu waan wareeray.
Waxaas gar Waxaas gartaas ma galeen hooyo, runta sheeg.
Cabdishukrina
Cabdishukri 100 jeer u sheegnay, naagtaa naga furaa dhahna, naagtaa naga fur.
Cabdishukri.
Ceebtaasaa noo keenay.
Caawa haddaad maqashiin hooyadiin way dhimatay, asaa i dilay, sababtoo ah naag buu halka iga keenay.
Canustaas tuf, canustaas tuf.
Naag buu halka iga Puu, miyaa la dhihi jiray?
Canustaas tuf hooyo. Kwanza.
Naag buu inta iga keenaya, naag kale inta iga keenaya, gurigayga waan ku nasan lahay dhibaato.
Ah.
Waxaan ku idhi barbalayn, madaxa i xanuunaya, meel la iga jira garan maayo. Waxaan ku idhi waan rafaaday, hooyo.
Walaa laakiin naagaha dhan labadana uu qabo maxaa ugu fiican tii Zahra la dhahay.
Maystir.
Naagtaa ma naqaan masiido meesha noogu imaada.
Sahradii
Naagtaa guriga markay soo gasho guriga dhan waa iftiinka waa wadama guriga dhan.
Maya, waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray nabsiga ma soo daaho, wuu soo degdegaa.
Eh?
Soo degdegde saa abeesu xaafadda keensaday, abeesa carajiif oo dad cun ah. Waxay ugu tala gashay in ayna baabi'iso, inay tartiib noo baabi'iso. Waa naagta anigoo sutohodeeda ila soo hor istaagtay, naadaa ilmaha iga soo riday. Ma taasaa rajo laho guri lagu hayn karaa?
Waxaas bilaadan maahane.
Taa rajo ma lehe, guri laguma hayn karee. Orod quraaco, meelahaad aadaysa aaday, waxaan iga madoobey.
Waxa la madoobeynaa dhib ma laha, naagtaan hodanaa la yaabanaani.
War ha la yaabine, saad u yaabtaan u yaabnay. Mee Cabdishukrigi?
Eh?
Mee Cabdishukri?
Cabdishukri ma arkin, ma arkin.
Go-aan baan ka qaadanaynaa, waan u fariisanaynaa. Waxaan ku idhi
Oo fadhiisanaa maxaa hal mar, hal mar, hal mar.
Kitaab jaamaca.
Adi fadhi dhan maxaa keenaa hal mar ninka dhan fasax maxaa?
Maxaa la fasaxay?
Labadooda labadiina israaca dhe.
Ilmaha la dilaa laleeyahay.
Yah?
Ma ilmo la dilaa dheeldheela?
Aniga xataa ilmaha waana laga dila, maxaa keligood maa laga dila cunuga?
Ilmahee lagaa dilay?
Yah, cunuga maxaa weyaani cunuga ayada laga dilay dheeso.
Ee Cunugii waa nool yahay, laakiin ilmo dhalo uur ku jir. Ani waa dareensanaa inay been tahay naagtan xaanshiyo meesha uga buuxaan iyo baakado, waa horaan fahansanaa. Waa hore.
Sufsufka iska buuxisa dhib ma lahan.
Waa xayrba waxa fadhida, waxa fadhida caloosheeda waa xayr.
Ayadaa u qabsanaa keeska, ayadaa cunuga naga disha.
Mee Cabdishukrigi?
Cabdishukri ma arkin, waa soo raadinaya.
Orod orod, mahadki meelahan hadduu marmarayana igu soo celi, iigu yar.
Diyaar waay.
Hooy.
Hooyo.
Maxaad iigu yeedhaysay?
Waxaan kuugu yeerayay sidaad sheegaysay ay noqoto.
Haye.
Naag kibirsan baaba ii timidba.
Islaantii?
Shaahiina naga duwa, shaahan wada milixda ah, bababab waryaahe.
Maxay ku
Waxaan maqli jiray dameertii farda la daaqdo faras bay ismoodaa.
Baqal farda la mirataa dhigeeda ismoodaa.
Haaye.
Haye.
Marka inaan ku leebal nahay noo mooda. Waxa weeye sharafta dadka qaar baan wanaagga aada wanaajisa aan garan, moogtahay hooyo.
Haye.
Waan soo dhaweeyey, waxaan ku idhi maadaama gar garu islaam bay taqaan, qofka bini aadankana gar hadduu kuu dhigto waa laga garbaxaa.
Haye.
Waxaan ku idhi soo dhawaada.
Haye.
Warkiinana waa idinka soo horreeyey, inankaygii baa ii sheegay, maxaa jira, bal soo dhawaada.
Haye.
Warkii baan u dejiyey. Bini aadanku waa iska dhicin.
Haye, waa run caasi.
Waa noocaasoo miiran.
De waa run.
Markaasay waxay tiri nayahe.
Gabadha maxaad u disheen? Gabadha maxaad uurka uga soo riteen? Gabadha maxaad sidan u yeesheen? Bababababababa, war ileen tanoo kale. Waxaan ku idhi, hooyo, anigu reerka waxaan u fahmay in ay dan kale nagala yihiin. Hawshan ma aragtay laleeyahay ilmaha sidana waa howl weyn, waa arrin annaga naloo daadiyey. Marka waxaa la rabaa inaan annagoo bah sagala inaan wada fadhiisano, ka wada hadalno dee garteenna. Haddii ilmahaasu weligeedba ilmo, naagtan ilmo ma wadinba. Mar horaan anigu Cabdishukriga u sheegay oon ku idhi, naagtan uur ma leh, uurkuuma laha, wax baas bay wadaa. Marka dee gar in laga garbaxaa la rabaa. Anugu war ma rabay.
Hooyo, waxaad maqli jiray ninkii jiray oo yidhi inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa ka udhi.
Haye.
Ur baa layga soo riday oo ilmo yar waxa weyaan caloosha ku siday baa layga soo riday, waa laydilo, halis baa waxa weeye aan galayo, waan sakaraaday.
Oo ilmaha maana la xabaalayn.
Iyo haddeeraan sheegayaa.
Ha.
Dee wax isqabataa.
Idhagayso hooyo, war baa ku siinaya.
Horta wax isqabataa ma.
Naagtan ayadoo dhowr bilood annaga guriga ma naloo keenay?
Aniga waxay igu tii islaantu 4 bilood bay ahayd markii la idinka.
Markii naloo keenay 3 bilood iyo ka badanna way joogtay. Markay leedahay waa la ismaagay, haddaa waxay tiri jikada maalinta farna saa uma saarin, ilaah wadaa i daalacanaya. Waxaan ku iri, ilmo 7 bilooda marka uu soo dhacayo, soo ilmo weyn oo madax lahoo, tin lahoo, cidiyo leh ma aha?
Waa saa, waa qof caadi.
Oo la xabaali karo. Marka ilmaha miyay cuntay naagtan? Nago naagta ilmo ma wadin.
Ma islaanta horta hooyadeeda shalay tasaan hadalka uga dareemay. Islaanta hooyadeeda horta islaan waxa weeye inanteedu programsan yahay.
Waa sax.
Ee laakiinse waxaan iyadoo Allah daacadka ah.
Waa garta.
Qofkana markuu daacad yahay waxyaabo fara badan baanu iska hubin, moogta.
Waa sax.
Hadalka qofka uu ku idhaaho markuu imika markaad aniga i aaminsan tahay oo kale hooy, hadalka aan ku idhahana aad aaminayso, iska hubin maysid sax iyo khalad wuxuu yahay, moogta.
Waa sax.
Laakiin islaanta waxaan isweydiinin, gabadha marka ilma laga soo tuuray, ilmihii yaa aasay?
Isbitaalkii mee?
Isbitaalka yaa geeyey?
Isbitaalka in dib ugu soo noqonaysa arrintan ma oga.
Qof ilma ka soo dhacay. Ma garat.
Laakiin rag iska celiya, rabbi ka baq, meel islama gashaa la yiri.
Dee maya, aabaheedna waa joogaayey, waanu sarki dee.
Aabaheed meeqaan anigu sheegay, is arag damba ma aha.
Dee
Gebigeennaa wada fadhiisanayna reerkan go-aan.
Horta inagu waynu ka tashanaynaa. Inankaagana waxa weeye hooyay u tali adugu isagu tashan maaye.
Waa tashan yahay, waa tashan yahay.
Mid baanu tashanayn baan.
Mideeda kale, hooyadeed maxay uga harta?
Ya.
Hooyadeed maxay uga harta?
Oo imika ma gurigay joogtaa?
Wataa qaylinaysa dee, jikada waxaa ka dhacay ma maqlaysid?
Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Meeshan de waxa weeye hedhe, anigu sheekada meesha ka socota ma fahmin.
Qor sheekada annaga waa in nala ceebeeyaa la rabaa. Reer qurux badan, famil qurux badan.
Wallahi waxaa la reerkeena soo dhulka laga taagay gebigiisa meesha dhulka saa looga wada taagay midhmidh sida masaabiirta dhag dhag dhag.
Famil sharaf. Yaa laga taagaya?
Dee reerkeena oo dhan.
Nalaga taagba, anigu hadda waa taaganahay.
Bal gabadha bal gabadha Gabadha dhibka intaa lee ka cabanaysaa heedhe, misena gurigiisii joogta, maxay tahay marka?
Naagti waan ku sasay haddaa waan iska dhicin waaya. Adigu warka iska daaya, ninkan u wac, adeerkaagii qalloocnaa u wac, dadkii u wada wac. Waxaan ku iri fadhi aan arrinta kaga wada hadalno, anigu war ma rabee.
Horta innagu aynu ka tashana adeer intaynaan gaadhinba.
War maxaa looga tashanayaa dee? Naagtan uur ma lahayn, aabaheedna uur ma lahayn, uur weligeed baysan lahayn naagtan.
Haddaysan lahayn waayo.
Annaga inoola dan lahayd inay na dhibaatayso.
Markaasoo inayn go-aan ka gaadhna ma aha.
Waa la furayaa, maba qabinba wiilkan gabadhayda, awalba meeluhu kasoo helay, hadeerna reerkoodii baa dib lagu celinaya.
Horta berigii oo ile dib la isugu meherini berigii.
Dib layskuguma mehrinba, meesha wax isqababa male, wax uur leh male naagtan. Mideeda kale waxaa la yidhi gabdhaha habeenkii isku fadhiistay ahayd.
Hooyo, hooyo, Yaynaan ku dambaabini heedhe, ila gabadha waxa weye gabadha marwada ee gurigeena inoo joogtay dee, waayo inankaaga waxa weye qabay.
War marwe meesha ma jirto, naagta fataray ahayd, ciyaala suuqad waxay ahayd meelaha miraafta.
Walaalkayna la mid bo.
Ya.
Walaalkayna la mid bo.
Ninka ragga ah miraafka uu miraafo iyo waxaas looma waxa ceebta leh, waxa ceebta lagu tiraa oo ceebta leh waa naagaha.
Ee waxani waa isla qaadisiisii. Say uleeyihiin?
Dee waa sidaa weligeed baa.
Waa isla qaadisii jiisooyo, waa isku dembi labada qof.
Adigu warka badan intay ga daysid, ninka u wiciyo reeraha.
Annagiibaad waxa weeye.
Oo hadda annaga nagu oogaysaa miyaa?
Ma idinku oogi maaye, inankana waa la mid isagu waxaa nooma keenin isagu.
War Adaa ka daranba oo reerihii daf yiriyo orod oo warka noo keenay, adaaba fidnada dhan wada.
Xadhigiisa anaga hooy.
Naanaat.
Qofkan kaala naga qabsaa lagu odhanaya walaalaha tiina seegarkaa.
War toka.
Waxaa garan maayo waxa weeye inankaagan horta markay markuu yimaado la hadal.
Adiguna reer dambe ha u tegin. Haye maandhow, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Haye, maxaad ahayd?
Waxaan ahay warkaygu horu kuu soo gaaraa u malaynayaa.
Waxay soo gaaray malaya, maxaad ahayd?
Nin dacwaa baa imaanaya oo haddii lakuu roon yahay lagugu saxweylo laguma oran.
Ofiska dacwada miyaa meesha?
Maya, dee ofiska dacwada ma ahane, idinkaa reera dhibaataa.
War maxaad soo marsatay?
Waxaa kaasaa uga hindhisisin, waa runta ku hindhisasa.
Maya, maxay tahay waxaan barafuunna maahay kaasa uraya?
Maahan, waxaan adiga la hindhisisin, run baa ku hindhisasaa.
Haye.
Cadaalad.
Haye.
Waxaa ku hindhisisin.
Haye, maxaa dacwaa tahay?
Dacwaana.
Yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay wiilkaagan dacwo ka ah.
Kee?
Cabdishukri.
Haye, muxuu kaa sameeyey?
Wuxuu naga sameeyey waad ogtihiin, haysla maalin dhaweyd baa meeshaan waje gabax kala kulmay oo wiilka andool kura mahada ugu roonaa.
Oo xaafadanaa timid?
Xaafadanaa imi.
Haye.
Wiilka mahadaaba ugu roonaa ee gabar la yiri qurbahay ka timi iyo isaguba sankaysa ay ugu taagan.
Hore alxamdulilah, annaga qurbahana waa joognaa, dalkana waa joognaa, dibaddana waa joognaaye.
Marka ma dadkaa ku kibrisaan?
Maya, muxuu kaa sameeyey wiilkayga? Ma lacag baad ku leedahay?
Wiilka soo sahare ma qabo, soo saharo lama dhalan anugu.
Adaa saare la dhashay?
Ha, saharaan la dhalan.
Maanaa fiiqnaanta dareemin. Haye, oo qof dheer ba laydinkuma arko.
Yaa maan qof yaa aragtoo gaaban.
Bes waad ka socee. Haye, maxaad rabtay maandhow?
Anigu hadduu kuri saharaan la dhashay.
Haye.
Waxa weeye sahare sidaa waxaa ku samayseen wax bilo aadan lagu sameeya maaha.
Waa garta.
Waxaan kaa rabaa wiilkaas handulkuur wuxuu yidhi hooyaan annaga haddaa is afgaran weyno hooyaan kugu ballaminaynaa, hadda haddii laigu kaa ballamiyey soo noqday maantana way kane. Waxaan kaa rabaa hooyay, waxaan kaa rabaa anigu si fiicana kuula hadlaya.
Waa sax.
Sida wiilkaaga handulku indhaha aan ugu gududsanay kugu gududsamaya adiga.
Haye.
Annaga dhan hooyaa noo tahay.
Haye.
Dadxeedana waana.
Waa sax.
Waxaan rabaa si sharaf leh inaan wada hadalno.
Haye.
Gabadha walaashaya waa xumayseen, waa dhibaatayseen. Waxaan rabaa wiilkaas maantay inaad meel arrinteena handul ku dhamaysin.
Horta hooyo soo dhawow.
Haye.
Magacaa?
Geesi.
Geesi.
Libaax, libax la dhalay oo sanka tima ku leh.
Oo bidaar gashay.
Yaraan bay ku gashay.
Okay, midaan kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Horta waxa weeye xidid waana.
Haye.
Inankaygaana waxa weeye sidaan loo qadarin lahaa markuu meel tago baan kuu qadarinaya.
Sax weeye.
Maadaama hooyo aadi tiri.
Sax weeye.
Laakiin Erayga aad ku hadlaysid inankaagaan saa yeelay.
Ilaahay.
Horta ninkan Cabdishukri la dhaho aqoon baa kuugu dhiman.
Haye.
Waa nin dun wanaagsan.
Dun wanaagsan.
Hooyadiibuna dun wanaag ka keena.
Ka keena.
Waxa weeyaan gabadhaa walaashaaya. Annagu ma xumayn.
Ma xumeyn.
Afar soo Ilaahay dadka uma banayn.
Ha ya.
Afar naagood soo Ilaahay ma banayn oo ma jidayn. Haadheete maxaad la qoran?
Wuu baneeyey Ilaahay marka.
War annaga
Qofku wax haystuu Ilaahay u baneeyey, nin xayraan oo bagga ku soconay ma Ilaahay u baneeyey?
War waxaas iska daaya, nimcaan anugu haysanaay. Horta warkaa iga dhexgelin.
Waaye, waaye.
Wiilkayga naag buu guursaday kale.
Haye.
Naagti kale markuu guursaday, naagti baa ka aqli badisay walaasha.
Haye.
Hadalkaa hoosta loogu dhigay.
Haye.
Ina waxaa la yidhi hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiiqsi loo dhamin. Labadaba feerahaagay waxyeeleeyaan.
Haye.
Gabadhii walaasha calaa kulli xaal weji ka weyn baa la saaray, maskax ka weyn baa la saaray, bannaankay u tuurtay.
Banaanka loo saaray.
Annagoo saa tafaha u haysana, hooyoy hooyoy, haddana waxaan diyaar unana inaan dhaqanno, inaan sharaf u yeelno, inaan meel dejinno, in aan waxaan ku idhaahda Ilaahay baa ubad naga siiyey gabadhaas, haddana ubad kalean ka sugaynaa. Inaan horta dhibaatayno oo rafaadino diyaar uma nihin.
Uma tiidin.
Marka hooyow macaanow, yaa lagu soo dirin.
Haye.
Yaa war xun laguu sheegin.
Haye.
Hooyadaa halkana iigu timid, war wanaagsan baana dhex maray. Marka dee gabadha adinkaa hoosta ku haysta, nimcadana arkaysa gurigan ayadaa lahayd.
Waaye.
Ha.
Hadda iyo danta gabadha walaashaya ma raba inay isciilkaambiso.
Haye.
Guri baan u iibiyey.
Adaa u iibiyey?
Haa, hadda.
Aduu halkee ka timid?
Anigu dibaddaan ka imi.
Hooyow, dibadda ma nooc maxaad qaban jirtay?
Dibadda dadka ka imaado dhan saan u dhudhuuman yihiin.
Maxaad qaban jirtay?
Dibadda gabadhaada miyaad arag? Maxaana iila yaabasa intee bay leeg?
Gabadhayda iyadoo buuran bay baxday.
Tii dhubnayd soodumaada dhalin.
Waa saxe.
Annaga dhubnada nagula yaabaysaa marka.
Maya, adiga maya, da' baa kuu wehelisa.
Waxbaa noo weheliya kaleema ka dhibice.
Maxaad qaban jirtay?
Anigu waxaan qaban jiray iska dhaafa danta adugu aan un gudubnay.
War aniga dee jeclaha igu dhajin, qof weyn baan ahay, wax waa ku su'aali karaa.
Sax wey, waa runtii, waa runtii.
Haa, Naga xishood oo ha iswaalin. Haddaad iswaashidna annagu waa iswaalin.
Waa iswaalan naqaanaa dheh.
Haa.
Haa.
Marka hooyow, gabadhaa walaashaa la hadal.
Digaagadahan qali jiray.
Digaagadaha?
Ah.
Allo.
Yaa digaagada meeye?
Baalashoodii baa kaa buuqda.
Waa hadda la hindhis muxaasa hindhisad wuxuu kaaga yidhi muxaasa.
Waan arkay, waxa ii soo uray buulka digaagadaha.
Buulka digaagada.
Laa ilaaha
Laakiin hadda lacag baa meesha taalle. Gabadhaada maxay ka shaqaysaa amoodi?
Iska dhaaf.
Waa yeeladii u qubaysaa.
Kambani weyn bay u shaqaynayseen.
Kamani waa waayeelada wayse kuu sheegin, Ilaahay adag warqabin, waa waayeeladii qubaysaa.
Dhib male, waxa weeyaan annagu wanaag baan diyaar u
Ah. Hadda marka waxaan ku leeyahay gabadha wiilka halkan gabadha kusoo noqon maysa maadaama gabar kale ay joogtee. Gabadha walaashaya wax walba ay u baahan tahay anaa haduul kuu roon diyaar ula gurigana waa siiyey wiilka. Marka haduulku hadduu dhaqasho uu diyaar u yahay oo gabadha inuu la dhaqmo diyaar yahay, inan layaal baan ka dhiganay noo soo wareejiya wiilki.
Oo noo keena annaga.
Horta wiilkayga wuxuu diyaar u yahayba anigu diyaar baan ula ahay. Waxa weeyaan inankaygana ma jecli wax uu doonayo inaan ka hor istaago. Naagtana ninkeeda ayadaa sirsiran karta. Markaan runta adigu xaas ma leedahay?
Aniga?
Ha.
Ana waxaas gabadhaadaasaan rabaa haddeer inaan wallaahi oo bilaahi inaana ka harayn.
War gabadhayda kuma rabtee, fiiri adeer.
Waa is ogaananaa.
Waxaad samaynaysaa.
Dab haddaana ka karin.
Gabadhan hadday dhaqan rabta guriga usoo dir, haddayse dhaqan rabinna annaga hana wareerinina. Hooyadaana horey baan ugu sheegay, wiilkaygana ayaa lagu dheelin. Wiilkayga xaad kax buu ka taagan yahay.
Fiiri, waxaan kuugu imi hooyo in aan meel fiican wax isla dhignee. Ha igu durban dadki.
Maya, anigu dhaqan
Anigu gabadhan gurigaan gabadhii kala joogto kusoo noqon mayse. Gabadha gurigeed guri ay leedahay, ayadu guri ay leedahay maanta joogtaaye. Waxa weeye hooyadeedna dhinac ka degan tahay. Wiilku hadduu dhaqasho diyaar u yahay.
Ma adaa u dhisay guriga?
Anaa u dhisay.
Haddaba waraan ku siiyo, nin sharaf leh baa tahay. Hooyada ka saar.
Hooyada ka saar.
Hooyada guriga ha laga saaro, anna halkanaan ku harayaa, wiilkiiyo gabadha isku dayo.
Oo maxaa ku tusay hooyada adiga? Hooyada gabadha ayada aan dul guri bay ka degan tahay adigu.
Wiilkayga ma wiilkayga inaan la yeel ma rabo inuu noqdo. Inuu baxsan waayo macmuusta ma rabo. Waxaan ku yidhi waa ceeb waxyaabaha qaar. Hadduu islaan la tegaya anuu ila joogaya. Warku meeshaas ku idil yahay. Wakaa.
Adiga fiiri, gurigan gabadhii la qabay, wiilkaagii, adiga dhammaan ma wada degantihiin?
Maxaa kaa galay waxaa?
Adu maxaa fuduusha ku geliyey?
Warkaa maxaa?
Yiis warku naga xumaanin.
War ilaa-
Aan war kugu imaado, aan meel kugu imaado.
Wiilkaygii anaa wada hadlayne. Nabada biyo ma ku siinaa?
Xaba haysiinine. Aan wax idinkugu imaado.
Nagu dhimanay, orod.
Dadkaana ka yaabo.
Hooyo.
Hooyo.
Anaa iskugu kiin wacay. Waxa weeyaan Cabdishukriyow, meel inkaartu nooga socotana ma naqaano. Maalin walba aniga eray iyo qaylo iyo buuq iyo fadeexad iyo waxaan ku iri jiiraanka inay saa noo soo wada dhegdhegeeyaan xaq umaanan yeelan. Waxa weeyaan halkan waxaa iigu yimid naagtii aad qabtay ee Hodan ahayd iyo habartii dhashay. Waxaan ku idhi saasaa nalaga dhigay, ilmaad dishaan, ilmahaad cuntaan, gabadha dushaad ka disheen, waa kana gar baa naloo haystaa. Ilmaana dishayna war dhow ma aha, warkuna waa weyn yahay, waa kiis weyn. Ninkaasaana asoo ila tashan reerka u tagay oo waxa weeyaan inuu nala tashtaa fiicnayd. Dee wakaasaa waryaa sii wad warka.
Waryaa Cabdishukri, sidaa horta hooya kuu sheegtay waxa weeye aniga anaa reerka u tegey. Islaantii sodohda ahayd ee Hodan hooyadeed baana ila soo hadashay. Hooyo, gurigii noogu kaalay, dhib baa jiray bay ti. Dhibka jiraa waa maxay baan ku horta noo kaalay bay ti. Ilaahay yaa buu ii keenay Hodan halkanaan ku ogaa. Show Hodana intaad baxday baad gurigii hooyadaa tagtay. War dhibkan jiraa waa maxay baan sidii aan cidina kuu sheegin. Waanu tegey. Islaantii Hodan hooyadeed ahayd waxaan kala kulmay, waxay igu tihi inantaydan waa la dilay. Haye, uurkiina waa laga soo riday oo ilmihii waa laga soo tuuray waxyeele loo geystay awgeed. Haddama garata goormay hawshaasi dhacday baan ku dee gurigiinaba warkama haysid bay tii. Waxay sugay qaban weyday gabadha. Waxa weeye dee imika waxa weeye lalahaa dee waa imikay dhalaysaa oo dee sadkeedii way dhaaftayba iyo waxa weeye ilmihii baa laga soo riday. War ilmihii ma wuxuu noqday xabad kaarsimin oo la laqay? Haddama garata. Marka Hodan baanu wada hadalay, gaar baanu wada hadalay. Waxaan ku uri dee dumaashi wax yihiin dii hooyadaa baa dishay ku tiri oo ilmihii iga soo tuurtay gurigoo midinkaa weriga hayay. Dee qofku marka ilma laga soo riday le ilmihii wax aasuu u baahan yahay. Qofkii waxa weeye qoftii dumar ahayd way xanuunsanaysaa, aad bay u xanuunsanaysaa, dhakhtar bay u baahanaysaa. Xaggaad adigu xanjaarta nooga kala jeedinaysa had soo hagartay maaha. Adugu hawle halkaasina la martay, waynu isu imananaa bu yidhaahay. Ma garata? Hooyadeed waa timi, hooyo waa sarkee, Hodanna waa joogtaa. Qorshaha markaa reerkan dee wax wey horta gabadhan adaa qaba, cidina kuu gacan dhaaf meesha, cidina kaagama warrooma.
Hadal uurku inuu jiro iyo in kale ka hadal.
Hooyo, uurka wuu jiray.
Sog sog sog.
Uurku waa jiray.
Ma uur baa jiray?
Ha.
Oo ma Ilaahay yaa kula og?
Uurka gabadha uu jiray, dhegayso, uurka gabadha jiray anigu meel baan u haystaa. Reeraha anaa u tegey.
Haye.
Iri shalay maalintii aan gabadha idinka soo kaxaysanayni gabar fool ku dhow bay ahayd.
Waa sax.
Waa tii inkiraad iyo wax timid oo laftigayga aan shakiyey.
Haye.
Laakiin uur wuu jiray.
Haye.
Hortiinni kuwa lacda.
Haye.
Gabadhii anigu waan u baahanahay, adaana hooyadeeda ahe, dhinac u saara uurkii.
Haye.
Annagu ilmihii baan rabnaa.
Waa saxe.
Sheekadan bay ka dambaysiiyeen.
Markaad faarfaartay.
Markaan faarfaaray baa dacda waxaana ka soo baxay.
Haddaba maxaa talaa waayahay?
Waa sax.
Waxayna dhakada ka saarayaan hadda waa annaga, soo maaha?
Anigaa la yidhi.
Aday dhakada kaa saarayaan.
Anaa waxa la igu yidhi waa dishay inantii, dhabarkaad ku dhufatay, uurkii ilmaheed ka soo ritay. Ilmihii Haye.
Maalin baa jirtay marka.
Maalin ay kaxaysay habaryar Khatro baa jirtay.
Aye.
Ayna u yeeratay Habboon.
Ha.
Alla waa lay dilayey, waa iyadii aan xagga idinkugu soo gelayay.
Waan ogaa.
Habboonna ma kaxayn.
Kow.
Qofka kaxeeyey Khatru ahaa.
Khatradeenna.
Habaryar Khatro bay ahayd.
Waa sax.
Qofka kaxeeyey.
Haye.
War jiraaba.
Cakaaru.
Cakaaru imaan.
Waa saxe.
Dhakhtarkii la geeyey iyo hawsha siday ahayd ayadana dabagal baa ku samaynayna.
Waa saasba, waa sidaa. Mideeda kale, inantana waxaa lalahaa.
Hooy, annaga laakiin gabadhan Samiira ah sheekay noola timi.
Sheekase.
Intaad maqnayd oo nasiinada aad ku maqnayd, gabadhan waxayna leedahay guriga waa inaad ka baxdaan.
Hooy, waa sax dee.
Maxaa sax ka dhigay? Adiguna qurbahaad kusoo waalatood kusoo xanuunsatay, soo uga baxaa wiilkay.
Fiiri, ninkaan fiiri, midaa kuu sheegaa.
Ninkaana dhin walaalkaa kaa weyn oo afka ku celinaya.
Ha, waa runtii. Haye, ninkaa waa geesi, waan jeclahay. Haye.
Axmedoo, fiiri waxa meeshan ka dhaca, waa aragta hooy. Guriga adaa kaa bixiya naagahan.
Ha waxa laakiin waa walaalkaa weyn oo tartiib ula hadal.
Naagaha guriga ka
Axmedna eed baa loo haystaa. Waryaa, naagta miyaad haraatisay?
May, Axmed ma joogin maalinta.
Mideeda kale, laba nin oo intaa laala eeg baa tiina.
Maalinta Axmed ma joogin.
Wiilkan garka muxuu marsaday?
Wiilkan garka wuxuu marsaday waa iska fashionku la socdaa.
Marka macallimiinta waxaan ka yeelay ma iskuul
May, jaamacadda hadda markuu gelayo waxaanu dhan iska muujinaya.
Dalxiis un baan aadaa, markaa baxdaan waa baxay.
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Imika hooyo, maxaynu ku tashanaa? Waxa weeye
Ninkaan naagaha guriga ka wada
Hooyo, reerihii isbitaalkii baa la rabaa.
Way dileen cunuga yarkaa, inay dileen waa lagu sheegay oo ani dhalay.
Cunugan yaa dilaya?
Walaalay, horta adiga waxaa kugu saafgaraysan meel baa layga dilaya.
Ilmaha layga dilay bay nala dhex ordaysaa.
Wuu kaa dhex buuxaya.
Qurbihii baa waxaa
Waad ku seexataa, kusoo toosa dee, naga daa waxaan haddaba nagula sheekaysa.
Guriga ayaga.
Qurbaha.
Hooyo, maalin dhowta haddana ereyo khaldan bay igu tiri.
War anigu buuqina dee waxaa
Ereyo khaldan bay igu tiri gabadhan.
Maxay kugu tiri?
Waxay igu tiri anaa kusoo biili jiray, anaa ku yeeli jiray, maanta nin weyn baa tahay, ismeel mari.
Hooyo, ma eraygaasaad ku leedahay walaalka?
Xanaaq ayaa ka xanaajiya marka.
Xanaaqa.
Way iska qoslaysaa, wataa waa walaalka shaaye, waxaas iska daayay.
Waa la yaabanaha ninkaan dhan oo weyn oo haddana ani aad isii qabsanaa.
Hooyo, hadda waxa weeye isbitaalka inaan dabagal ku samayno.
Isbitaalka ku dabagalaynaa khatarana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u helaa.
War dhammaaday hooyo.
Laakiin intay naga muuqataa intay cunug naga maqan yahay anaga xataa.
Bes. Bes, bes, orta yaaca.
Hooyo, odayga aabaheed.
Axmed, walaa waa og tahay.